Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 1dii bisha February, waa maalinimada dabashan qiimaha leh ee dabcan Isniina. Sidoo kalena waxaa idiin soo socda barnaamijyadii dhinaca afkaarta dadweynaha. Daawadashana qiimaha badan, aan ku bilaabo sanadka 2021. Qaybtan waa qaybtii labaad. Qaybtii horena warar wacaalo xogo weyn baad ku daawateen. Daawadayaale, dowladda dalkaasi Marokana waxaa lagu eedeeyey boqorkeeda, Boqor Maxamed ka lixaad, in uu handadayo dadka mucaaradka isaga kuwa, islamarkaana uu ku sameynayo arrimo uu doonayo in uu ku samcadilo ama uu cudhaadh ugu qabsado. Sida wargeyska The Economist laga soo xigtay ama uu soo xiganayo, waxaa kamid ah dadka lagu sameeyey markaasi lagu sameynayo handadaada dhinaca magacdilka ah Fu'aad Cabdilmumin, oo isagu kamid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda boqorka dalkaasi, gaar ahaan kuwa baxsadka iyo kuwa gudaha dalkaasi ku sugan na hogaamiye u ah. Waxaa sida uu sheegayo, waxa uu sheegayay in laga duubay telefoono ama laga duubay muuqaalo isaga oo waqti la qaadanaya lamaanihiisa, sidaa daraadeedna loo diray ayaa layidhi, telefoonkiisana la hagareeyey ama loo dhacay, kadibna muuqaalada iyo waxyaalaha ugu jiray oo dhan lala wadaagay ayuu yidhi qoyskiisa. Qaar kalena waxaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen kufsiyo iyo arrimo noocaas oo kale ah, iyadoo la adeegsanayo barnaamijka loo yaqaano anigana dhaqdhaqaaqa anigana Me Too Movement, oo ah mid markaasi ka jira dunida oo dhan, gaar ahaan dalka Morocco, inta dhaqaale lagu siiyey la doonayo in lagu samcadilo. Dhalinyaro kale oo ka shaqeysa warbaahinta ama wariyaal ah oo iyaguna diidan maamulka boqortooyada ee daahay ayaa la sheegay in sidaas iyagana lagu sameeyey, islamarkaana lagu soo shirqoolay naago, kadibna maxkamad la geeyey. Maxkamad markaasi la dhoodhoobay ayaa soo taagay, sida uu ku eedeynayo ninkaasi. Wargeyska The Economist oo xiganaya sidoo kalena xubno kale oo magacooda diiday iyo kuwa magacooda sheegayba, dhammaantood waxa ay sheegayaan in lagu sameynayo dhaqamo noocaas oo kale ah oo loo adeegsanayo haweenka ay xiriirka la leeyihiin. Halkaan nagala socdaan, daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida, wararka ugu dambeeyay caalamka oo dhan, iyadoo aad shalay uun maqlayseen ama wararkeenii xalay iyo shalay aad ku daawateen in dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo isku boholyowga dhinaca Israa'iil uu mar marka dambeysa karkaarka wadaaranayo, ayaa oo uu gaadhay heer dhinaca waxbarashada in laga wada hadlo iyo manhajka, ayaa haatanna waxaa la abuuray qaabka wax cusub oo loo yaqaano ama wax loogu yeedhay Abrahamic Business Circle, oo ah barnaamij cusub oo loo yaqaano dhinaca ganacsiga. Dabcan Nebi Ibraahim baa magaciisa la iska adeegsanaya, oo ay sheegayaan labada qoloba inay kasoo jeedaan. Inaguse ma hubno inay labada qolo kasoo jeedo kuwa hadeerta meeshan joogaa. Waxa ay sheegeen in ay qorshahanu yahay qorsho dhinaca mideynta dhaqaalaha ah, waxaana la sheegay inay qeyb ka noqotay shirkadda DP World oo qeybo kamid a dekedaha dalka Soomaaliya maamusha. Sida ay wararku sheegayaan, shirkan wuxuu ka dhacay magaalada Dubay. Bandhig weyn baan halkaa lagu sameeyey. DP World iyo shirkadaasi uu samaystay Rafael Nachel, oo ah nin Yahuuda oo sameeyey barnaamijka loo yaqaano Abrahamic Business Circle, ayaa waxaa la isugu yimid magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga loo yaqaano ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. TV-ga Alcarabiya oo waraysi ka qaaday Mr Rafal ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay, wuxuu ku sifeeyey inay awoodi karaan inay sameeyaan ganacsi, ayuu yihi, cilaaqaad oo weyn, kaasoo saaxiibtinimada lagu bedelo mid wax la isdhaafsado. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu isagu yahay dadka ugu tutudharoon ee dhinaca dhaqaalaha Yuhuudda degan dalka Jarmalka. Sidaa daraadeedna wuxuu ku tilmaamay in dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu noqon karo faraha laga gelaya dalalka caalam islaami. Wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawadayaal, qodobo waaweyn ayaa inoo soo socda, ee balse horta baan fiirino dalka iyo xagga iyo aan fiirino bal dalalka Yemen. Dalka Yemen oo ah dal markaasi cilaaqaad qoto dheer oo taariikhi ah iyo mid dadeed iyo mid dhuleedba intaba ay Soomaalida kala dhexayso, sidoo kalena ay daris yihiin xagga biyaha, ayaa waxaa la sheegay in cuntada laga qaybiyo dalkaasi hay'adda WFP, ee hay'adda barnaamijka cuntada adduunka, cuntooyinka ay dadka siiso yihiin cuntooyin markaasi baaba-ay oo uray. Sidaasi waxaa lagu ogaaday baaritaano hordhaco la sameeyey, inkastoo kooxda Xuutiyiinta markii hore ay arrinta ku keliyeysatay, dad badan ay u maleeyeen inay doonayso inay kaga aargoosato arrimo ay ka mid tahay kadib markii liiska ururada argixisada lagu daray. Haddana waxaa la sheegay in ay Maraykanka ku daray in ay taasi ay karkaarka weydaartay kadib markii ay soo baxeen dad arkay waxa ay ku arkeen cuntooyinka. WFP ayaa baryihii ugu dambeeyay o dhan waxaa lagu eedeynayay in ay bixiso, ayaa layidhi, daqiiq ama bur uu buuxdhaafiyey markaasi cayayaan, sida uu sheegayaan dad kamid a dadka isticmaala burkaasi. Hase yeeshee dowladda la aqoonsanyay Cabdirabbo ayaa isku daysay maalmihii ugu dambeeyay o dhan inay arrintaasi warka qaraabayso oo ay hoos u dhigto warbixintaasi. Warbixinta ayaa ugu dambeyntii warbaahinta caalamka hore ku faaftay.
Kadibna waa la ogaaday. Si kastaba ha noqotee, mid ka mid a dadka degan Xudayda duleedkeeda oo ah dadka cuntooyinka loo qaybiyo ayaa waxa uu sheegay inuu dhowr jeer ku arkay cayayaan cuntada, laakiin isaga wax dhiba iguma haysa ayuu leeyahay. Ninkan wuxuu yidhi aniga waa arkay ayuu yidhi iyadoo cuntada, gaar ahaan ayuu yidhi raashinka loo yaqaano burka ama saa u taqaanid dabcan cuntada loo yaqaano markaasi burka ama daqiiqda ayuu yidhi dhowr jeer ayaa waxaan ku arkay cayayaan, waan iska haadinaa ayuu yidhi, ama waan ka gurnaa kadib waan iska karsanaa, dabeedna waan cunaa ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in sidoo kale uu ku arkay qamadida waxyaalo badan oo dhex yaacaya. Axmed Qaasim intaasi wuxuu ku daray in dhammaantood aysan indhaweyto helin ayuu yidhi cunto qamadi ah ama bur qamadi laga sameeyey oo cayaan iskaba lahaadee. Wuxuu yidhi waa iska ficnaan lahayd xitaa isaga haddaan helin. Dadka ayaa waxay ku eedeeyeen hay-adda WFP oo lacag lixaadle ka qaadata dalalka uu ka mid yahay Maraykanka, Midowga Yurub iyo Sacuudi Arabia, oo iyagu dhowr jeer lacag fara badan ugu deeqay inay cunto tayadeeda hooseyso ay soo iibiso. WFP meelaha ay cuntooyinka ka bixiso sidoo kale waxaa ka mid ah Soomaaliya, laakiin lama hubo inay dadka Soomaaliya iska fiiriyeen cuntooyinkaasi inay u fiirsadeen. Dhowr jeer ayaa lagu eedeeyey sidoo kale cuntooyin dhacay in ay qaybinayso. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu u hambaliyeeyey hogaamiyaha cusub ee dalka Jarmalka ee xisbiga horey ee haweeneydii Angela Merkel la odhan jiray madaxda uga ahayd ee Christian Democratic Union of Germany ee CDU loo soo gaabiyo. War qoraal uu soo saaray ayuu wuxuu ku sheegay Erdogan inuu khadka telefoonka ee isgaarsiinta uu kula xidhiidhay ninkaasi la doortay, wuxuuna sheegay inuu ugu hambaliyeynayo xisbiga cusub ee hogaanka looga dhigay, isagoo sheegay inuu rajeynayo cilaaqaadka labada dal ee ah dhaqaale ahaan kuwan isugu waaweyn hadeerto inay sii ambaqaadi doonaan. Wuxuu sheegay inuu sidoo kale ka rajeynayo in isbedelka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee labada dal uu noqon doono mid waxtar leh. Dhanka kalena dalalka Azerbaijan, Russia, Azerbaijan waa dalalka Russia, Azerbaijan iyo Armenia ayaa shir saddex geesooda waxaa loo yaqaano trilateral ayay isugu yimaadeen magaalada gobolka ugu weyn ee Nagorno Karabakh, halkaas ay kaga wada hadlayaan bal waxaa ka hirgalay xabad joojintii dhiigu badan ku daatay, xabadu markaas la joojiyey xabadii dhiiga badan ku daatay gobolka Nagorno Karabakh. Dhinacyadu waxay isku raaceen in la abuuro hab heer sare ah oo markaasi dhinacyadu ka wada shaqeeyaan, kuwaasoo lagu sugo amniga. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Russia ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay dhexdhexaad arrinta ka noqoto. Gorsii horeysay ayaa Azerbaijan waxay sheegtay in haddii far loo taago ay laba taagi doonto, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid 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 ku taagga xoogan kor u qaadi doonta ee dalalka iyo dhinacyada ah. Ee qodobka ugu dambeeya, dabayshana qiimaha badan ee kaneecada ama malaria, kaneeca dabcan weeye, malaria waa luqada Englishka, ayaa la sheegay in laga yaabo in la dabargooyo dhowaan, sida ay soo saareen khubarooyin sheegay in laga yaabo in la helo tallaal. Tallaalkan ayaa la sheegay inuu noqon doono mid waxtar leh sida ay sheegayaan, laakiin waxaa laga hadlayaa muddada uu kama damays adduunka laga ciribtiri doono, inkastoo horey loo hilaadiyey in malaariyada ama kaneecada la tirtiri doono. Si kastaba ha noqotee, hadeerto waxay u muuqataa arrintu mid aad iyo aad usoo markaasi loo soo abaabulay, sida ay sheegaysa hay-adda the UN Sustainable Development Goals. Waxay sheegtay in 2030-ka laga farxala doono gebi ahaanba kaneecada ma inay qof soo ridato, taasoo ay sheegeen tallaal aada u lixaad la heli doono. Dad badan ayay wareysatay oo xanuunkaasi uu ku dhacay, kuwaasoo qaarkood halis geliyey. Qaaradda Afrika ayuu kamid yahay xanuunka dadka ku dila kaneecada ama malaariyadu, waxaana la aaminsan yahay inay dad badan soo ridatay ama dad badan dhibaataysay. Qaybta saddexaad, daqiiqatayn